Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xafiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada nin waxay isku hayaan awoodaha kala duwan ee ay kala leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xilka qaadis uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku sameeyey maareeyihii garoonka Aadan Cadde ayaana si weyn xafiiska madaxweynuhu uga soo horjeestay. Warqado iyo sidoo kale qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa madaxtooyadu maalgelisay, iyadoo lagu sheegayo in tani ay tahay awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maareeyahaas xilka qaadis keliya ku samayn kara. Balse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku adkaysanayaa in xaq uu leeyahay inuu qaado tillaabo noocaana, iyada oo la isku xirayo xubnihii horay Ra'iisul Wasaare Rooble ugu garab istaagay tillaabooyin xaq uu lahaa Madaxweyne Farmaajo uu qaaday, iyo sidoo kale maantu ay ku doodayaan inuusan Xamse xaq u lahayn tillaabooyinkaas inuu qaado. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas la xiriira iyo halka khilaafku marayo ayaan eegi doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse oo u muuqda in gebi ahaanba awoodda dalka uu la sii wareegay inta uu maqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa xafiiskiisa ka socda kulamo xad dhaafa. Tan iyo xalay ma jirin seexasho iyo hurdo ka dhacday gudaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ilaa iyo hadda isdaba maraya mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kulamo isdaba jooga ay ka soconayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddaba maxay ahaayeen kulamadii ugu muhiimsanaa ee ilaa iyo hadda ilaa iyo xalay ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Waan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab bayaan naxdin ku abuuray qaar ka mida beelaha iyo deegaanada qaybtood ayay ka soo saareen kacdoonka bulshada gobollada Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxay sidoo kale u digeen beel kasta oo isku dayda inay ka hor timaado kacdoonka waa islamarkaana kacdoon ku qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, oo si adag uga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanadaas iyo digniin uu diray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Khilaaf xooggan oo ah mid aad u sii faafaya ayaa ka dhex bilowday xafiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda ku maqan dalka sii maamulaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Walow Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu yahay kusimaha madaxweynaha, waa guddoomiyaha golaha shacabke, haddana hay-adda fulinta waxaa madax u ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo howlaha fulinta sii wada. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu qaaday tallaabo aan raalli gelin xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu u arkaa in ra'iisul wasaaruhu uu awoodihiisi sii maruqsanayo inta uu dalka ka maqan yahay, islamarkaana uu ku takrifalayo awoodda dowladda, taas oo ah waxa keentay qayladhaanta xilligan soo yeertay. Haddaba maxay tahay tallaabada uu ra'iisul wasaaruhu qaaday? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii waxa uu ka qaaday maareeyihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ninka lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamuud Gurey, iyadoo mas-uulkan aan lagala tashan, islamarkaana si toosa uusan ra'iisul wasaaruhu ugu gudbin. Xogaha waxay tibaaxayaan in si toosa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilka uga qaaday maareeyihii hore garoonka Aadan Cadde, ninkan lagu magacaabo Gurey oo loo yaqaana Cabdinaasir Maxamuud, waxaana xilkaas loo magacaabay nin magaciisa lagu soo koobay Maxamed Singal. Warbaahinta ayaa aad u warisay warkan. Cabdinaasir Gurey xilka waxa uu hayay muddo sanad iyo 2 bila, isagoo xilka la wareegay bishii Juun sanadkii hore 2021. Xilligaas waxaa xilka laga qaaday Jenaraal Cabdi Ashkar oo horey u soo maamulayay islamarkaana ahaa maareeyihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maareeyaha cusub oo loo yaqaano Maxamed Siciid Singal iyo sidoo kale Cabdinaasir Gurey labaduba waa isku beel, waxayna ka soo wada jeedaan deegaan ahaan dowlad goboleedka Puntland. Arrinkan waxa uu noqday mid si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogaha qaybtood waxay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad isagu wato isku jifo hoose ay yihiin uu xilkan u rabay, taasna ay fahmeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, iyagoo kulan gaara oo ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si toosa uga dalbaday in uu xilka qaadis ku sameeyo mas-uulka hadda haya, islamarkaana uu u magacaabo Maxamed Singal oo isku deegaan ay ka soo wada jeedaan. Puntland ayaana u muuqanaysa in ay difaacanayso inay weli hayso xafiiska maaraynta ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana si weyn uga soo horjeeda siyaasiyiinta ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo kale u watay xilkan. Madaxweynaha.
Ayaa isaguna waxa uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la wadaagay sida uu uga xun yahay tillaabada uu qaaday, balse Ra'iisul Wasaare Xamse uma muuqdo in uu ka garaabayo tillaabadaasi, isagoo weli ku adkaysanaya in awood uu leeyahay. Labada nin ayaana la sheegay hadda khilaafkoodu inuu yahay saacadihii lasoo dhaafay mid cirka isku sii shareeraya. Tan iyo xalana labada nin waxay ku jiraan kulamo kala duwan oo midba uu doonayo kan kale inuu ku dhabarjabiyo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqda gebi ahaanba inuu la wareegayo awoodda dalka ayaa tan iyo xala waxa uu haystaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu wadaa kulamo kala duwan, isagoo qaaday tillaabooyin kala duwan oo qaybtooda ay ahaayeen kuwo aan la filayn. Ciidamo ayuu u diray hoyga uu degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana si toosa arrintaasi ugu muuqataa mid saamayn ku leh. Axmed Madoobe ayaana caqabado kala duwan xilligan ka wajahaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse uu dareemay in culaysyo siyaasadeed ay ka haystaan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay isagoo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee aadka uga agdhow xubnaha qaabilsan arrimaha abaaraha, waxuuna doonayaa qarashaad kala duwan iyo callaaga xubnahaasi ay hayaan in isagu gacanta uu ku dhigay, islamarkaana u noqdo ninka sida rasmiga u maamulaya ee wax laga weydiinayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sidoo kale kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wasiirada oo markii ugu horreysay uu kulan deg dega fariisiyey. Xubnahan waxa uu intooda badan kala hadlayey arrimaha la xidhiira wada shaqaynta xafiiskiisa iyo sidoo kale xubnahan u dhexeeya. Guddiga abaaraha waxa uu ka dalbaday inay soo gudbiyaan ilaa iyo hadda qarashaadka ay hayaan, mucaawinada wixii raashin ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale xogta wax walba oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Xogo hoose oo aan helnay waxay tibaaxayaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan wax xogo ka helin dhanka ergeyga ama xafiiska ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeygan waxaa dhowaan la hoosgeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse xogu waxay tibaaxayaan weli inuusan u diyaarsanayn in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo gudbiyo xogaha abaaraha, taasoo keentay ra'iisul wasaaruhuna inuu markiisa gacan dhaafo, islamarkaana uu guddiga la shaqaynaya ka dalbada inay wax walba u soo gudbiyaan. Waxaana uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isku dayayaa hadda in awoodda guud ee dalka uu la wareego, islamarkaana u noqdo ninka go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya arrimaha abaaraha iyo sida qarashaadkaas loo maaraynayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab, afhayeenka u hadlaya Sheekh Cali Dheere waxa uu soo saaray fariin naxdin ka abuurtay deegaano badan oo Soomaaliya ah. Dad shacaba ayaa waayihii u dambeeyey waxay abaabuleen kacdoon iyo abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin Hiiraan iyo Galgaduud, Bakoolna ay weheliso ayaa kacdoonkaas laga dareemay. Cali Dheere afhayeenku waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay goob walba ku ugaarsan doonaan beelaha iyo jufooyinka ay ka soo jeedaan dadka la dagaalamaya. Waxa uu sidoo kale kaga digay in ay noqon karaan kuwo dhibaateeya naftooda, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu aysan waxba u qaban karin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culaysyo kala kulmaya dadka deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Bakool, waxaana hadda fariintan ay u muuqataa mid ka argagax badan kuwii horey loo arki jiray. Jeish lagu magacaabay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo shir lagu magacaabay shirkii Sayidka ayaa uu afhayeenku ka hadlay in go'aamo ay ka soo baxeen, islamarkaana waxa uu sheegay inay daadin doonaan dhiigga beelaha iyaga la dagaalamaya. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.